Ilan hoyoy, ha eedaarin hoyoy, hana aafoobin hoyoy. Ilaah hadduu ku nimceynaa wuxuu kuu soo diraa baadiyo, qof inta kaaga soo diro aan ku dhaha guriga dhab kuu siiya. Alxamdulilah, nimcada waxaa la waa lagu shukriyaahe, aan ku shukri noqo, aan ku xamdiyo. Alxamdulilah. Dameer aan ku dhahay inuu guriga ii joogo, inuu bini aadan ii joogo kale ma taqaanid. Huf hafif waxaa ku dhahay waxaa lagu qaadaa wiishka kuwaan xitaa inay dhaqdaa kasoo dhaw anaa ka celaa meese yeeleysaa ilaa taas iyo safiiraha inta biyo ku galaan ee anila ii jiifanay see u shaqeynaysa. Xayinimadan ku dhahay xayi tanaa lagaa dhahaa, laakiin saa inaan ku fiirsado tala maahan. Xayi ha aad hawsheeda qabsato, ficid inaan ka dabageeyo waa waxbarasho. Ficid waa hore aba ka hartay naag 30-ka afka gelisay oona magaceeda qori aqoonin. Magaaladan waa lagu dhacaa tan haddaa saan ku fiirsado waa lagu dhacaa. Lacagaa u dhiibe 5 shilin meesha laga rabo halaa laga soo jara, afar soo sina. Xisaab ma jirto, qorow ma jiro. Iskuula geena iskuulka kor, laakiin inaad tuition u qabto waayo oo guriga wax lagu baro oo akhriska lagu baro oo farta qoraalkeeda lagu baro oo wax inaa horta hore hadee meel wax ku aragta xitaa sas waa inaa idhihi kartaa ii fiican hawsheedan ha ii qabato. Xaasidnimada ma fiicna. Ficid inaa ka dabageeyo waa ka hartee. Haddaara ku dhaha aan waxaan ku darayaa macalinka ilmaha iigu dhigi jira tuitionka inaa u waca waayo oo dhaho gabadhan wax ii bar. Shala waaba arka waa ku imaan ugu dhaha, laakiin dadkan balan ma lahane. Ilaah rabbi iiga soo qaad oo iigu soo dir, ha iigu dhiga. Hadduu iigu dhigi lahaa tuitionkeeda oo ii bilaabi laheyd ee wax haddana fahankan ku dhahay fuulka tah, maasha Allah. Yaana ku had hadlin yeesa dib u dhicin tani inaa u waca waa haddana iftinaay TV waxay ugu barataa wax yar ma ahan. TV-ga sudaya filadnsa naa kaala bal iftin.
Abaayo.
Kaala abaayo, abaayo baariga ee taale abaayo waxaa ilma dheer. Kaala bal abaayadaaba jeclahe inaaba iftinaya iska kaa dhaha maahane xaaheeda mahoolaheeda.
Abaayo, ee cunugii yaraaya caana sii hayay.
Cunuga caanaha caana badana cunug ama iga dishaa kale caana sii heeda.
Maya abaayo, waa ilma caanahan waa biyo caanaheena xoolaha oo kale ilmaha caloosha rig u dhahaya maa ku suusaxaay.
Biyo kaliya.
Kuwaan 5 daqiiqo buuxaa geedka dhale dabada aad ugu xirta maar.
Korigaa isleedaa cunuga.
Aa, geedka dhale dabada ugu xirta maar.
Bambaska.
5 daqiiqo buuxaa, shalalab shalalab shalalab.
Saquna cunuga ha iga dilin.
Abaayo, waa biyo, waa uu iska kaadaa.
Biyo maahan, caanaha oo waxaa waaye caanaha xoolaha laga keena ayaga xitaa waa boodara laga soo dhigay warshadee soo waa caano xoolo leh wax
Waxaana waa Waa bur abaayo, waxay tiraayaan mar ilmaha dhan mar hore ay kori lahaayeen, mar hore haddaad wadankii geyleedii meesha nimcada iyo saxan saxada laheed.
Waa ku aqaanaa wax shuluqa kaa carare, cunuga ha iga dilin.
Eber waa abaayo.
Ha iga dilin caanaha inta ku harqidid waa ku baryaa. Haddaa laba jeer sidid saacadiiba laba jeer ka badan ha iga siinin.
Abaayo, saa hal saac oo dhana laba jeer
Hal saac laba jeer ha uga badinin, sabab ma xamili karo cunugan.
Waa biyo, biyo.
Ya, ma xamili karo caano intaas ka badan.
Biyo wareega waa isku kaada he abaayo, maqadan kuu keenaa.
Biyo wareega waa caanaha, ma biyo wareega?
Biyo wareeg abaayo, mar almagaan qasan dhalab waa ku shuba, waa ku shuba jubada dhalo intaas la egu oo isbedeli me saasay biyo biyo keliya.
Ani labadaas jeer ka badan ha iga siin, anaa ku qahlaasaa ku qanacsana, ha bahda ha ooy hadduu rab yahay iga siinin.
Haye, abaayo, haye.
Waraa kuu haya.
Haye, abaayo. Maqadan kuu keenaa.
Iyadana maasha Allah, Maya, maya, waa mahadsantahay. Waxaa rabaa inaa waxbarasho wax inaa baratid se ka waran.
abaayo. Abaayo, dugsi quraan aligeeya.
Iskuula kugeeya dugsi quraan waxaa rabtid kulli.
Haye.
Banaanka.
Abaayo, waa fiican iskuul xaa layidhi abaayo?
Is wax laga bartaa lahaa marka inaa wax baratid oo qoraalka baratid oo marka meeshan waa la isku dhacaa, in lagu dhaca ma rabani walaasha.
Haye abaayo, xaa la isku dhacaa macaanta tuugaa joogta.
Tuuga waxaada warqadaha markii waxa lacagaha lagu guriga xitaa waa lagaa kala jaranaa. Tuug meeloo joogin maa la arkaa adduunka dhan aa tuug eh.
Haye Abaayo, haye. Marka ee dugsiga qur-aanka mau ku ag yaala?
Dugsiga qur-aanka kuma ag yaala, macalinka guriga kugu keenaa. Fast horta guriga waxaa ku baranaya tuition waxa la dhahayo oo macalin farta iyo waxa kugu bara guriga kugu keenaa.
Tuushinku waa qolama abaayo?
Qola ku dish adina qolama iyo qabiila kaa cararee.
Ee, abaayo.
Meeshaan qolama iyo lagama qoro.
Ee.
Wax adi soo ma taqaana dadka wax akhrisanayaan oo buugta iyo wax ku qoranayaan soo ma arkin?
Haa, waa arka abaayo, ilmahaada dhadhalaan ka arka.
Meeshay wax ka barteena tuition iyo school iyo kulli la dhahaa.
Haa.
Tuitionka marka kuu bilaabaa macalina kugu waco ilmaha wax igu dhigi jira, wuu imaanaya, wuu ku dhigaya tartiib, maskaxdaada soo xaadiri.
Haye.
Ariga iyo waxarihi ha ka fekerin iyo burdaabihi.
Haye abaayo, haye abaayo.
Maskaxdaada soo xaadiri. Wax aan ku dhaha dhaqsi 2 bilood gudahood hala dhaho gabadhan class 5 ay u qalmantaa.
Haa, haye abaayo, galaasay xooga abaayo.
Class 5 waa grade waxa lahay oo ardayga markuu waxbarashadiisa heerkoo marayo lagu ogaanayo.
Miya? Haa abaayo, cunug dhalaay ooya ukaadan soo wade.
Cunuga dhalaha soo wada ama heedaa macalinka kugu caayo kaale inta dhow uu degan yahay.
Abaayo, waa ooya ukaadi.
Cunuga i ka fekeray ana wax baraa ku heeya moo iga qabta macalinkaasina caawada biraha moo igu dhufa rabaa. Haa macan, iyo waran, see tahay? Haa, diyaar waa gabadhi, wixii dhan boogteedii qalimaanteedi waa u diyaar, adilay lagu sugayaay. Qolada naga kale saa ugu jirtaa miya? Haye, waa ku sugaa, noo soo gal insha Allah.
Abaayo, waa aamusiye cunugii masaa waxaan u dhiibay geedi dhale, jubadii dhaleedaan u dhiibay.
Ila hadal. Cunuga anaa u tagay, macalinka weyn wuxuu dabaqa naga koreeya oo ku jira oo imaan hadda soo degaa u
Haa, macalin miya?
Maxaa ku dhahaa?
Marka hore Abaayo waa isla hadlaya, tuushinkaan raadaaye.
Macallin.
Waxaa leeyahay tuushinku ma qofaa mise?
Anaa kaa waalo miya? Macalin waa macalin.
Haa, Macalin.
Macalin wuu imaanaya. Marka hadduu imaado tartiib waxaa lagu dhegeysa macalin afkiisa lay fiiri wax ka soo baxa.
Abaayo, albaabka la garaacaaba yaa waayo. Abaayo, Sugaan albaabka ka fure.
Soo gal. Saa isku soo fura, waxaa isku waale fududaa saani aan waxaan umaleeyaa ina macalinka wareysi u gasho way fududahay.
Abaayo, waa nin.
Soo gal, la soo gudubne, Macalin Cabaas.
Ah, Mama Kowsar.
Iyo waran.
Abaayo, ninaa yimid.
Macalinka waa nin.
Ma macalin?
Macalin Cabaas.
Mama Kowsar.
See tahay?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat, soo dhawow.
Abaayo, gabadhaada magaceedooba yaqaani.
Ha, way yaqa macalin waa jir soo maaha, macalinkeedii hore waa gabadheeda.
Haye.
Iyo waran.
Iyo waran.
Macalin, jawigaaga?
Khayr wallahi.
Alxamdulilah.
Fiican.
Waa lagu soo dheereeyay maanta.
Soomaaliya u yaqaane.
Macalin, waatana gabadhi ama shibdhe af Soomaaliya yaqa, macalinku waa Soomaali.
Haa, waxaan u qabaya abaayo kii oo gaalka ilmaha u dhigdhigaya camal.
Maa gaal kuu keeni
Wixiisii oo watay aan u maleeyahay.
Jaakadkan waa la wada gashtaa, magaali muslim oo leeyahay.
Hay, Mama Kowsar, ii waran.
Macalin, waatana gabadhi waa fiicanaha gabadhi.
Tana.
Macallin, saatiin.
Gabadhi.
Tana kuwada.
Saatiin, macallin.
Qof yaraan sugaya.
Wareysa macalin, qof yar waa yar tahay, waa hilibka.
Macallin, saatihiin.
Fiican.
Macalin, waxbarashada laakiin yaraan iyo weynaan ma laha oga.
What's your name?
May ma taqaana macalin Soomaali, ma taqaana waxaa Soomaali.
Xogooda abaayo.
Ma aqaan miya?
May ma taqaana.
Ah, Kenya miya mise intee ka imaad?
Gabadha hataa gobolka
Maana abaayo.
Kenya.
Buugtii u keenaa macalin.
Abaayo.
Sii wareysaba.
Isfahmayna nabe maaha kar midaan isfahmayna maahane.
Fiiri.
Yaa abaayo, xaa doonta abaayo?
Ma buugtii kuu doonay ams.
Haa, kuwii wax lagu xariiqaayo miya?
Oo.
Haa abaayo, waxaan ku qoraa.
Baalkan
Wax baritaankeeda inaan waa
Yaa.
Waxbaritaankeed macalin kuwa waa maskaxdeeda.
Inaan todoba macalin barto.
Usheeg, usheeg 114 ina xafla siiyo.
Macalin way taqaanaa Macalin qur-aanka way taqaanaa
Usheeg.
Fiiri, fiiri, sug, sug.
gabadhu. Haddana waa la geeyaa dugsi kale.
Macalin.
Bugtaanku adiga.
Abaayo ayaa isoo gaday ka daa anaa ku dhigaayo.
Ah,
Magacaada?
Waxaan kuu sheega.
Macalinka buugta ha ka dadka asaga wax kuugu qoraaye.
Macallin, magaceeya Iftinaa lay abaayo, cunug iya ooya.
Iftiin ah.
Haa.
Halkan igu qor magacaada. Halkan igu qor.
Macalin, Waxa uma qori taqaana, hadda waa u bilaabaysaa.
Abaayo, macalin.
Ah, Shaqo waaye, tan shaqo waaye mo.
Wax ma qori taqaana gabadha. Hadda Shaqo waaye, Mid macalin lacagta qaadada adaa ku siinaa gabadha, wax ii bar macalin, tartiibsee.
Todoba macalin loo qor waaye.
Macalinka siduu u fudud yahay abaayo.
Aamus macalinka.
Iskool maangiin gabadha.
Ka horaa rabaa in iskuulka ka hor aa wax ii fahamsiisid, iskuul markaas aa geenaya.
Corruption miya? Ha?
Ha.
Inaan inta wax lagu bar rabta.
Ha.
Ama qofka qof weyn waa inaan todoba macalin soo yiraahdo.
Inaa haa marka macna age waa saacan ilmo yar madax fadhiisan karee iyo gabadh ii gaarsii galaas eed camal inaan geeya rabaa markay ay meelahaas mareysay u dhaqso macalin.
Lix macalin kale inaan soo Fiiri.
Abaayo, cunug dhalaa ooya ma aadid.
Cunuga ha iga walwalina, wax baro.
Haa, macalin.
Ma ku dhahaa.
Capital city of Kenya ma aqaanta?
Macalin, waxaas ma taqaana gabadha ka dee luuqadaha kale.
Intay ka imaatee?
Miyiga ka keena haddaan keena soo kuma 2 bil bisay joogtaa.
Soomaali.
Ha, Soomaaliya laga keenay miyiga Soomaaliya.
Ay, Capital city Soomaali ma aqaanta?
Capital city macalin ma taqaana, caasimada magaalo, caasimada oo Soomaaliya ma kasaya walba dheh.
Caasimad ma aqaanta?
Capital city may kula taqaan?
Abaayo, caasimad waxaa la yidhaha?
Adiga Soomaali. Macalin, meesha uga bilaabin, ba iyo ta iyo ja uga bilaw.
Fiiri, fiiri,
Alif beetada.
Haa.
Alif beetada baa ilmahaada gabadhaada dhalay Kowsara ay bartay abaayo, waa aqaan alif beetada.
Mama Kowsar.
Haa, alif beetada.
Waa u maleeyahay inaad wax baraysid.
Mama Kowsar.
Macalin.
Gabadhan gabar noole dhig kare waa maame tan.
Maama ma ahan macalin.
Waa madax adag kowdhe.
May dhib ma lahan.
Inaa lix macalin kale soo wato way. Kowdhe.
Macalin he, adna ha ka waalin gabadha. Waxbarashada heerkeeda haddaa dhaaftay micnaheedu maahan inaad wax bara karin. Waa hadday maskax fudud ahaba qofka markay halkan tahay.
Alif beetada macalin waa aqaanaa.
Waa taasaa ilmahay ka barbaratay.
Waxaa ii dhigta Kowsar yariisa ayaa ii dhigdhigta.
A ma aqaanta a?
Haa, a alif iyo waxay qortay.
Alif mim astaghfirullah a.
A, ba, ta.
Haa, a, bata.
A, E, I, O, U.
Midaas. Haa. Midaasay ii dhigdhigta, laakiin macalin korka kama aqaan.
Macalin, waa iga ooyaya, waa labadiina he, wax bar qofta.
Ay,
Haa, haye.
Maxaa sana?
Haye abaayo, cunuga aamusi.
Kaali bar, kaali.
Cunugaa ka ooyaa da abaayadaha wacwicine. Macalin, horta waxaan kuu weydiiyaha macalin, ma taqaanaa waxaan hadhow waan dhigaynaa abaayaday waa dhibka iyo dhib dhibta waa abaayaday. Waxaan kuu sheegaa macalin, ma taqaan idinku qolamaa tihiin?
Qolo ah?
Haa.
Qolo maxaa maba aqaanaba waxaan ani Kenyan ku dhashay, wax qolo iyo waxaas maba aqaanaba.
Macalin, halkaanaad ku dhalata miyaa? Mahan gaalada ku dhalatee?
Ha.
Macalin.
Ha.
Kenya waxaa la yidhaha macalin Kenya?
Kenyan ku dhashay kow dhe, waxaas mar kale kaan leeyahay, horta anaa ku bari doono meeshaan ku dhashay.
Waxaan weydiiya horta, dhageyso, walaashahay maqashiine. Waxaan ku yidhi walaasha waa qaylajow moogta macalin, saas kaliya kugu qayleen. Kenyaanku ma laangaaba mise waa laandheer? Annaku macalimiiga waa nagala yaqaan qola laandheer ahaanahay.
Maya.
Macalin.
Maya, ani waan dheer yahay.
Macalin, adiga maaha.
Laandheer.
Waa ciddaada, ciddaadaan ka wadaa macalin.
waa Ciddayda?
Haa, qola.
Ciddayda waa dhadheerin, kulligood waa dhadheerin.
Haa, waxau yaqaanaa reer magaalku waxay ahayd qabiilkiina.
Haa. Fiiri.
Haa, qabiilkiina hadeeraan hela macalin.
Qabiil.
Qabiilkiina, haa, qoladiina waa te qabiilkiina waa qola.
Muslim, Muslim.
Musla anakoo dhan ahay, macalin.
Maxaad ka rabtaa waxaas? Adi fiiri, waxaan ku baray shaqadaydkeena ayaa leena, waxaan ku bar.
Macalin, adigu magacaa, macalin?
Magaciida?
Ha.
Macalin Christopher Hamburger.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan. Macalin, xaata dhihi rabta?
Christopher Hamburger.
Cali iyo Jibriil iyo waxaan la baxnaa annaka, maxaa la Geedi iyo Raage iyo maxaa la dhahaye, Muxsin iyo waxaasaan la baxnaa. Macalin, xaa kugu dhacay?
Adi abbayaan ku dhaa mas hooyaan ku dhaa mas gabaraan?
Maya, aniga shan cunugaan kasoo tagta, shan cunug.
Shan cunug kasoo Ani wax kuma bari karo, kow dhe.
Haa, kasoo tagta miyiga.
Magaciida Christopher, magac waa magac.
Saare iyo maya, Maanta barooga hadhowa aa macalin aa u kaadaynaay waxaan.
Anaa wax ku bara mas adaa wax bara?
Allah, macalin, qarqariyada waa aad ka dugaashataa adigu.
Fiiri. Hooyo, dulqaad lahaa, anaa ku baraa waxaan kulli.
Maya. Waa aan Baraa, waa la yaqaan miyiga, waa la yaqaan, laakiin idinku qarqariyada geedka aad ka gashateen, maxaa meeqaad kasoo bixida?
Anaa ku baraa.
Abaayada ayaan iisoo gad leeyahay.
Mama Kowsar.
Macalin, ha wicin, ha wicin, macalin, waa nagu qaylaahe, waa nagu qayl. Macalin, waxaan kuu sheega.
Fiiri, ani waxaan ku bara keen.
Macalin, ma bidaaraa leedahay? Xaa koofida ku gelin, bidaaraa leedahay.
Astaghfirullah, dembi dhaaf Allah ka dhig.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hee.
Fiiri, Adi fiiri, waxaan ku baraa amse waa kaa taga.
Macalin. Maya macalin, ha tagin, abaayada ay maqashiin.
Keena waxaan ku bara.
Waxaan rabaa anigu inaan saaxiibne oo magaalada soo tustuso.
Fiiri.
Bahalka maha kasoo gadatay geydide.
Astaghfir, bidaarta ii qaran. Fiiri.
Bismillaahi raxmaan horta macalinka si ugu kululya.
Soo wacday Mama Kowsar hadday imaado, maqasho.
Haa, macalinka soo waco ku Beriyaad ii qore maaha, macalin.
Haa. Kenda.
Macalin, beriyaa ii qore. Bismillaahi raxmaan, dadka meeshaan jooga xanaha qaabsan ka wala saar. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.